Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaynu ku baran doonaa two step equations. Hore waxaynu uga soo hadalnay single step equations, annagoo sameyneynay hal step, markaas ka bacdina aan helaynay ama isolation aynu ku sameyneynay qiimihii x ama variablekii y, hadba wixii aan variable ahaan u isticmaalaynay. Markaas kadibna waxaynu ku sameyneynay checking haddii qiimahaas inoo soo baxay qiimihii saxda ah aynu raadinaynay ay tahay. Maantay waxaynu baran doonaa laba step annagoo sameyn doono, markaas kadibna aan jawaabta heli doono. Marka okay, tusaalaha ugu horey waxaynu haysanaa 3x plus 2 waxay lamid tahay 14. Sidaan u jeedna marka maanta waxaa caqabad nagu ah plus 2. Waagi hore waxay ahayd oo keliya, marna waxay ahayd x plus 2 oo keliya. Marka plus 2 gaas caqabad ayay nagu tahay. Waxaa kaloo caqabad nagu ah saddexda ku dhufsan. So waa inaynu two remove garaynaa, saddexdana remove garaynaa. Marka one at a time, marka hore mid ayaan remove garaynaynaa, marka kalena midda kale ayaan remove garaynaynaa. Okay, yaa haboon marka? Ma ku dhufashada remove garaynaa oo qaybin baa keenaa, mise waxaynu remove garaynaa ku darista? Waxaa habboon in la remove gareeyo ku darista. Aan isla eegno marka. Haddaan ku darista remove garaynayo, waxaan leeyahay 3x plus 2 minus 2 waxay lamid tahay 14. So inta haddaan ku daray minus 2, halkaana maxaynu ku daraynaa? Minus 2. Sidaas darteed marka halkan waxay noogu harayo 3x minus 2 plus 2 isla baxeen. Labadaa markii la kala jarana maxaa halkan noogu soo haraya? 12. Okay, markaan marka waxaynu u nimaanaa hal step ayaynu dhameynay, stepka labaad haddana ayaynu sameynaynaa. Ku dhufashada ayaynu remove garaynaynaa. Marka maxaanu sameynaynaa? Meel walba waxaynu u qaybinaynaa saddex. Maxaa yeele halkan hadaa u qaybiyo, halkan waa inaa u qaybiyaa. Halkan waxay igu soo isolation igu noqotay x keligeed. So 12 haddii saddex loo qaybshana waa afar. So afarta haddaan marka ku bedelana intaan raacno, afar lagu dhuftay saddex waynu naqaanaa waa 12. 12 labo gey 14. So jawaabta saxda waynu haysanaa, waa 14. Okay, waxaa isweydiinaysaa haddii aynu ku bilaawna ka waran dhufashada, maxaa dhici kara? Waa jeclaan lahaa inaad muuqaalka joojisid oo adiga isku daydid. Haddii aynu ku dhufashada xalli maagno, marka koowaad waxay noqonaysaa 3x plus 2 waxay la mid tahay 14. So meel walba haddaan saddex u qaybiyo, marka saddexda kan bis uma qaybsanayday, kanna way u qaybsamee, kanna way u qaybsamee. Maxaa yeelay qiimaha ka jarista labada aan ka jaray meel weliba way ka gooyaan. Marka sidaas darteed marka halkan waxaa igu soo haray x keligeed ayaa igu soo haray. Intana waxaa igu soo hartay laba loo qaybshay saddex waxay lamid tahay saddex. Marka intaan loo qaybsho 14 haddii loo qaybsho uma qaybsanto. So marka sidaas darteed waxaynu sameynaynaa 14 divided by three aan leenahay. Haddana kan ayaynu wareejinaynaa. Markaas kadib waxaynu leenahay x waxay lamid tahay 14 oo loo qaybshay saddex laga jaray laba loo qaybshay saddex. Marka jawaabtu maxay noqonaydaa? Waxay noqonaydaa hal hooseeya aynu soo qaadanaynaa, 12 loo qaybshay saddex, oo 12-kii halkan noogu soo baxday, halkan noogu soo baxday. Sidaas darteed x waxay la mid noqotay afar. Marka wadadan marka ma fiicna. Inta badan waxaa la hor xaliyaa kudarista iyo ka jarista ayaa la xaliyaa. Markaas kadib bacdi ayaa qaybinta la xaliyaa si ay waddada dhaqsi kugu dhamaato. Haddii markaad qaybinta xalinaydid, ogsoonaaw, ama ku dhufashada haddaa hor xalinaydid, every single tiro kasta oo halkaas ku jirto waa u qaybinayda. Haddii aad ku qaybinta lo ku dhufashadana tiro weliba way ku dhaceydaa. Marka ardaydiisa ku kadsoomin, u qaybinta bis ma ahan, waxa idil oo inta yaala ayay u wada qaybsamaydaa. Qiimaha halkan aan ku wada haysatid waa u wada qaybinaydaa ama waa ku wada dhufanaydaa. Hagaag, tusaalaha xiga inuu haysano marka waa afar lagu dhuftay x minus 20 waxay la mid tahay eber. Waxaynu kaga gogleenaa, waxaynu rabnaa qiimo markaynu x ku bedelino intaanu idil eber inoo soo baxeedo. Intaanu idil eber ayaynu rabnaa. Marka sideen ku helaynaa? Marka caqabad waxaa nagu ah minus 20-ga iyo afarta ku dhufsan. Yaynu hormarinaynaa 20-ga, ayaynu hormarinaynaa minuska. Waxaynu leenahay 4x minus 20. Haddaan rabo marka minus 20 na baabaasho, maxaan kusoo daraa dhinacan oo idil? Plus 20. Waxay la mid tahay Eberta marka maxaa u geynaa? Plus 20 ayaa iyadana u geynaa. Marka intan waa isla baxda. Maxaa soo haray? 4x waxay la mid tahay, maxay noogu soo haray halkaasna? 20. So sidaas darteed meel walba maxaa u qaybinaa marka maantay? Afar ayaan u qaybinayaa. So x waxay la mid tahay shan. So marka fiiri, marka haddaan shan ku bedeshtay inta afar lagu dhuftay, haddii aan idhaahdo shan laga jaro 20 ma la mid tahay eber? Ha, waa 20 laga jaro 20 waxay la eg tahay eber. Insha Allah checking-kan inta badan ma sameyn doono maadaama waqtigu iska kooban yahay, laakiin from time to time waynu sameyn doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kaa rabaa mar waliba answerka iisoo baxo adiga inaad check garaysid inay sax tahay iyo inay qalad tahay, inaad ii kala socdid adiga kaa rabaa. Haddii qalad noqoto, commentiga igu soo dhaaf insha Allah. Hagaag, labadan tusaale marka waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaal ka joojisid, adigaa isku daydid. Okay, maxaynu hor xalinaynaa? Waxaynu hor xalinaynaa 18-ka. Maxaynu keensanaynaa? Waxaynu keensanaynaa minus 18. Waxaynu leenahay minus 18 waxay la mid tahay eber laga jaray, maxaa laga jaraa iyadana? Minus 18. So labadan way isla baxday. Waxaa halkan inoogu saaray 2x waxay la mid tahay minus 18. Sidaas darteed markaa maanta stepka ugu dambeeya maraynaa. Meel walba waxaa u qaybinaynaa labo. Waxaynu leenahay laba u qaybi, x keligeed ayaa inoo soo hari doonto. X waxay la mid tahay, maxay la mid tahay? 18 markii loo qaybsho waa sagaal, so waa minus nine. Qiimaha marka minus nine haddaynu halkan ku bedelano, waa laba lagu dhufto minus nine. Markii loo laba lagu dhufto marka minus nine waa minus 18. Minus 18 plus 18 waa eber. Sidaas darteed waa qiimo saxan. Okay, halkan waxaynu isolation ku samayn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. X minus 12 ayay inoo taallo. Waxaan five x minus 12 maxaynu ku baabi'inaynaa? Plus 12 waxay la mid tahay eber loo geeyey plus 12. Muhiim aan ebertaas inaan qortid. So waxaad dhihi kartaa five x waxay la mid tahay 12. Marka meel walba maanta waxaa u qaybinaynaa shan ayaynu u qaybinaynaa. Waxaynu leenahay shan u qaybi, x waxay la mid tahay 12 loo qaybiye shan. Fraction ayaa noo soo baxay. Ma saxantaa marka jawaabtaas? Aan check garayno. Okay, five x booskeeda waxaan gelin doonaa 12 loo qaybsho shan minus 12. Eber ma la mid tahay intaan? Shan iyo shan way isla baxeen. Maxaa soo hara marka? 12 laga jaray 12 ma la mid tahay eber? Waxaan filayaa inaad jawaabta sheegtid, waa eber. Marka qiimahan inoo soo baxay waa qiimo saxan oo sidaas ayaynu ku check garaynay. Marka qiimaha mararka qaar kuu soo baxaya qiimo negative oo noqon karaa, qiimo fractionna waa noqon karaa jajab. Goalkan kan leeyahay waa goalkaas. Qiimahan decimal soo u bedeli kartaa, decimal point soo u bedeli kartaa, waana ku bedeli kartaa xaggaas, wax macnaa ma laha. Waxaan rajeynaya inaan fahantay cashirkeena maantay. Intaas ayuu ku egyahay.